Waa maqalnay 24 saac Nuur, thyroid, thyroid ka soo hadal, thyroid see waaye, thyroid, thyroid, thyroid. Number one, waxaan iga rabaa horta inaa ogaatiin horta waa maxay thyroid. Okay, thyroidkana lagu sheegaya waa gas pedal of the body. Saan ii sheega, waa sheelaraha jirka. Kasoo qaad baabuurka sheelarihiisa weyaan. Okay, haddii waana sababta uu laba qayb uu leeyahay baabuurka. Mar muxuu sameeyaa? Haddaa riixdid waa orday, soo maaha? Haddaa kasoo kacdidna tartiib u soconaya. Jirkaagana waa saas un, marna too slow noqdaa, hypothyroid, ama marna too fast, zaa'id u ordaa, waa hyperthyroid marka la dhahayo. Okay, wuxuu horta soo saaraa hormoonada. Waa maxay? Waa hormoon soo saaro T3 iyo T4. Waa hormoono oo jirkaaga u baahan yihiin mar walbo. Thyroidka laga hadlayo, calaamadaha horta waa maxay? Calaamadaha ay leeyihiin waxaa ka hadlaynaa midka koowaad hypoga, midka too slowga ah, calaamadaha iyo sida lagu xallin karo. Calaamadaha ugu horeeya midka oo thyroidka waxaa weeyaan oo too slowga, weight gain. Qofkii waa miisaan dhan ma ridaayo, maanta dhan miisaan leebu koraayaba. Waxaa rabaa inaa ogaatiin laakiin in miisaankaas uunan ahayn 100 kiilo inuuna ku korayn. Okay, qof normal ah iyo qof hypothyroid qabo hadday miisaan korayso, qofka hypothyroid qabo waxaa weeyaan 10 ilaa 15% bis. Okay, hadday isku si wax u cunaan xataa 10 ilaa 15% yaa ku korayso. Marka ha isdhihin maadaama aan hadda 150 kiilo ahay thyroidka keenay. Thyroidka macquul inuu 5 ilaa 10 ilaa 15 kiilo uu kugu dari karo, laakiin 50 kiilo ma kugu daraayo thyroidka. Waxa 50 kiilo kugu daraayo waxaa weeyaan cunto xumidaada, akhlaaq la-aanta, means discipline la-aanta, 4 ilaa saac wax cunaysid, mar walba waa hayso, hormoonada jirkaaga kale oo dhan oo qaldan, waxyaabahaagii dhan, noloshaada, stresskaaga oo badan, cuntadii koortaala, sokortaadii oo badan, cuntadii oo nooc walba oo aa heli karaysid. Intaas weeyaan. Okay, marka dhibaatada un ha saarin thyroid, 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 iyana ma marsii ku noqon. Marka signskiisa waxaa weeyaan inuu horta miisaan ku koraayo, ina maanta oo dhan gacantaada ama lugahaada oo kale ee qabow, cold hand iyo feet. Haddaa calaamadahaas isku aragtid, number mar walbana saan ii sheegay guys, dhakhtarkaaga waa tegi kartaa, waa soo ogaahe. Laakiin haddaa calaamadahaas isku aragtid oo kale, si aad dhakhtar ku tagtid ama si aad u ogaatid inaa waxaas qabtid oo kale. Okay, gacmaha mar walba qabow, fatigue, ina maanta dhan daalante, exhaustion, wax yar la sameehe oo lala inaa hurdaa rabaa leedahay. Hair loss means hadday tinta iyo waxa dhan ay baxeen, jirkaagu maa dhan qalalan yahay adoo wax walba marsahaysid, hadduu xar kugu dhegan yahay, constipationka waa zaa'id. Gabdhahana waxaa ku imaado caado qalqal, irregular period, means hadduu maanta dhan aad leedahay ah intuu aaday, macquul weeyaan. Kuwo kalena way sababi karaan, hormoono kalena waxaas way keeni karaan, waana ka wada hadlaynaa, laakiin ogaaw. Okay, marka ma sheegnaa horta calaamadaha oo hyperka, kadibna labada xal, mise xalka oo toos u tagnaa? Okay, kaas wuxuu ahaa calaamadaha oo hypoga. Kadib waxaan siinayaa xalkiisa, kadibna hyperka wada tegaynaa. Okay, xalka koowaad aad samey karaysid waxaa weyaan mar walbo diet aa gelaysid, is leedahay thyroidkaas iyo waxaas waa qabaa, laakiin Nuur diet inaa bilaabaa rabaa. Weligaa ha isdhihin dietka, crash dietka la dhaho ama baahida laisku dilaayo aa wax kaa bedelayo. Okay, waa zaaid ugu daran yahay. No, weligaa ha sameynin crash diet haddaa thyroid qabtid. Okay, number two, cunto walbaa cunaysid ama jirkaaga maalintii proteinka loogu talagalay inuu helo isku day. Okay, enough protein inuu maalintii jirkaaga uu helo isku day. Haddii aad tahay 80 kiilo ama 100 kiilo oo aad rabtid inaad 60 kiilo imaatid, sida qof 60 kiilo camal u cun, 2 garaam ku dhufo kiilo walbo jirkaaga, 120 ilaa 140 garaam oo protein maalintii inaa cuntada kaa rabaa. Okay, cuntooyinaa jiraan caawiyaan. Okay, cuntooyin iyo vitamiino u fiicanaa jiraan. Marka zincigoo kale oo aad ka heli karaysid pumpkinka, cuntadaas iodine oo kale, fishka oo kale, cuntada salmonka ka hele, Brazilian nutka, cuntooyinkaas oo kalena ama haddii aad usoo qaadan kartid as supplement waa isticmaali kartaa. Midda u dambeysa ugu muhiimsan, blood work. Okay, inaad soo tijaabisid, lagu baaro, la hubiyo intuu maraayo waxaasoo dhan, kadibna dhakhtarkaaga daawadiisi waxaasoo dhan. Dad badan waxay dhahaan daawada Nuur miisaana zaaid ugu qaadnaa, waa iska joojiya. No, means horta waa kow inaad daaweysaa, kadibna aad saxdaa noloshaada, Qeybaheeda kale oo dhan saan ii sheegay, shanta qeyba u baahan tahay mar walbo aa rabtid inaa miisaan ridid, inaa wada raacdaa waa muhiim. Okay, ma aha inaa hal meel bis kuma samayn karaysid. Okay, hyperthyroidka, midka kaca ama midka orodka badan. Okay, means miisaana kaa dhacaayo adoo waxba sameynin xataa maanta dhan, laakiin wadnaha maanta dhan u garaacmaya, wadna garaac, bum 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 bum. Dadkana waxay sheegtaan anxiety badan mar walba oo hyperka uu zaaid u yahay, dhidid badan, sweatingka zaaid noqohayo maanta dhan, waa gacmaha meel walba kada dhidida adoo dhan. Meeshuu kan kii ka ahaa xaarku kugu dhagayo, inta waa diarrhea inis adoo dhan poof. Marka wuu yaryahay dad badan oo midka oo fastiga qabo, dadka oo dhan badankooda slowga weeyaan. Maxaa lagu xalin karaa? Saan ii sheegay, number one kan waxaa weeyaan dhakhtara u tegay, daawo leeh. Okay, medical, caafimaadka inaa ka fikirtaa, soo qaadataa daawadiis, stresskaaga inaa yareysaa. Okay, hormoonka dhan stresska kasoo hadalnay sidii lagu xalihayo wuxuu dhan, caffeinekaaga iyo stresskaaga inaa zaaid u yareysaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan asna kuwa jiraa. Mar walbana saan ii sheegay, hormoonadan dhan way soo wada dhexgelayaan, ma mar xalkooda kuwa kale iyo iyagana isku mid noqonaya. Inaa mar walba protein fiican aa cuntid, proteinka jirkaaga u fiican yahay, murqaha jirkaaga u fiican yahay. Mar walbo la cuno jirkaaga si u dheefshiido, energy u bixinaya. Marka mar walbo enough protein inaa cuntid oo aadan cunin under eating, means inaadan cuntada isku yaraanin ama cunto oo aanan kugu filnayn aadan cunin. Exercise oo socodka inaa badisid mar walbo uu kan highga ah ku hayo. Sababtan waxaa weeyaan mar walbo oo tartiib u neefsaysid, jirkaaga uu energygiisu shaqeyhayo, calming weyn wuu dejinaya. Okay, saan ii sheegay, iyo dhakhtarka inaa u tagtid oo soo ogaatid TSH-ka, T3-gaaga iyo T4-ka lasoo baaro. That's sida aad ku xallin karaysin. Marka maxaan iga rabaa action stepska. Mar walbo thyroid aa iskaaga shakisid ama aa is leedahay, inaad directly dhakhtarkaaga u tagtid oo aad soo baartid. Okay, ant hormoonadan la baarayo inaa ogaatid midka aad tahay, number waa muhiim zaaid. Hadhow toolana haddii aad coach qabsatid oo kale ama dhakhtar kale oo u tagtid oo kale, inaad dhihi kartid hypoga ama hyperka, midka oo deganaa qaba ama midka ordo. Inaad ku dartid mar walbo cuntooyin waxaa jira u fiican thyroidka, saan ii sheego, cuntooyinka zinciga iyo kale oo laleh, pumpkinka oo kale, fishka oo kale, seaweedka oo kale, cuntooyinkaas oo kale inaad ku dartid dietkaaga si ay kaaga caawiyaan. Inaad supplement bis cuntid ma fiicno. Brazilian nutska caloriegoodu uu badan yahay, laakiin haddaad thyroid qabtid oo kale wuu ku fiican yahay inaad isticmaashid. Okay, I hope inuu thyroidka qaybtiisa, sababtoo ah ma aha wax aa wax ka samayn kartid. Muhiimadda koowaad waxaa weeyaan horta in la xaliyo medical ahaan, dhakhtar ahaan, laakiin waxaa kaa rabaa inaa ogaatid calaamadihiisa iyo noocaa tahay iyo horta hormoonkaas muxuu qabtaa. Okay, hormoonka thyroidka dhan waa maxay? Saan ii sheegay, waa sheelaraha jirkaaga ku jiro, gaaska jirkaaga, means the gas pedal. Waana muhiim inaa baratid wuxuu uu yahay. Okay.